Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka sharafta leh ee aad kaga soo qayb gasheen xafladdan sharafta leh ee aan muddada badan soo dharaadhirinaynay. Aad iyo aad aad idigu mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdaani. Waa xaflad muhiim ah oo sida runtii ah mataqaanaa wax badan laga soo shaqeeyey oo wakti badan la geliyey oo juhdi la geliyey. Waxaana ogahay ina meelo kale fogfog oo imaashadeedu mataqaanaa jidadka qaarkood ay xiran yihiin aad ka kala timaadeen. Aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan u malaynayaa dabcan waa laygu sharfay inaan furo, maadaama aan ahay oday ka tirsan guddigii qabaqaabada ee shirkan. Khudbooyinkii iyo talooyinkii iyo ajadihii shirkan loo furay iyo problemaadka la rabo in lagu xaliyo iyo waxyaabaha haleesan waxaan u dhaafayaa dadka halkan fadhiyo sharafta leh oo saraakiishii mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed difaaci jiray ay fadhiyaan, oo ay fadhiyaan siyaasiyiintii waddanka xukumi jirtay ama hadda xukunta, ay fadhiyaan odayaashii nabadoonnada iyo gabdhahiinay sharafta badnaay, ay fadhiyaan muxuu aha dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii. Ayaan u dhaafayaa muxuu ahay inay mataqaanaa halkan waxyaabaha jiro kasaanka ah ee dadku qabaan inay ka soo jeediyaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada.
Dhammaan martida sharafka leh ee beesha Xawaadle, rag iyo dumarbo, marwo iyo mudanabo, ee laga bilaabo madaxweynihii hore Hirshabeelle, wiilkan eedadu u ahay Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ina dhal siyaasadeedna ah oo siyaasadda ka soo jeeday ka awoowe iyo ka aabbo. Waxaa mudan dadkoo ka soo jeeday waxaa ka mid ah adeer Axmed Geelle oo awowgiisa iyo aabbihii Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Waxaa ku xigo xildhibaanada sharafta laheed siyaasadda u matalayo muxuu ahay beesha Xawaadle, waxgaradka kale, ex xildhibaan, wixii siyaasaddana soo maamulay, gabdhaha Soomaaliya sharafta leh ee Xawaadle, wiilasha hadda soo koraah oo ah jiilkii biri la wareegan lahay talada beesha Xawaadle, culumaha diinka, waxgaradka, ganacsatada, waxaan kulligiin idinku salaamaa qowlka Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan naftaydii naftiinaba Ilaahay oga baryaa inuu nagu irsaaqo toobato nasuux qabla almumaat. Ilaahay nama dilo isagoo na cafinin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na cafiyo, na cadaabin, oo qadaa badan baa naga dhaco. Waxaana Ilaahay ka baryaa, isagaa muqalibul quluube, quluubta Xawaadle Maxamed inuu hal ul ii diirkeeda ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaa. Aamiinta ila gura. Inaan Ilaahay naga saaro waktigan cusriga ah, inuu naga saaro oo aan noqono beel midaysan oo madax iyo mijo loogu hagaago leh, siyaasi iyo ugaaska ugu rareeya dhaqanka iyo dadka kale, qof walba oo leeyahay kaalintiisa inaan maaragtay ku midoowno. Aamiinta dhaha. Waana laga tegay, waana laga tegay, waana laga tegay, gadaal baan u noqonnay. Marka aan midoowno waa waxa maanta meeshaa loo fadhiyo. Hawshaan midaynta Xawaadle ama samata bixinta Xawaadle mudday soo socotay. Qof walba darafkiisa ayuu ka waday. Siyaasiyiinta ha ka wadaan, culimaaudiinka ha ka wadaan, dhaqanka ugaaska ugu sarreeyana ha ka wadaan. Haddana maanta ayaa ugu horeyso shacab Xawaadle oo matala beelaha Xawaadle ee maanta halkaa isugu yimid oo waqtigoodii iyo juhdigoodii soo maaragtay geliyey inay maaragtay ka qayb galaan hididiirada wanaagsan ee laga damacsan yahay beelaha Xawaadle. Muddo badan ay soo socotay, qolol ha lagu sheekaysto. Waxaa timid markaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: fool hadday timaado gudo qorsiin dhammaa. Fooshiiba maaragtay Xawaadle taagan yahay, wuxuu dhali doono wiil dirac ahoo Hirshabeelle xukumo ama gabar dirac ahoo xukunto Hiiraan inay dhalaan.
Aware baa ka tihiin, shirkan waa la ogyahay, wuu soo socday. Qayb ka midana dadkeenaan dibadda ka yimiday ee intaas soo hayaamayay, waxaan iyo qolooyin kaleoo gudaha joogo, waxaan isku daynay inaan Beledweyne tagno oo inoo cilaamiyeen nabadoonadii Xawaadle ee Beledweyne joogay ee yidhaheen shirka imaada, iyo reer Beledweyne hadda waayahan dambe noqday dad tafaho is aruursaday, wiilkooda ganacsiga ee kan jaamacadda dhigto, kan dowladda u shaqeeyo, kan ganacsatada ee kulli reer Beledweyne way midoobeen oo arrimo badan bay ka shaqeeyaan, waxayna la baxeen Maahir. Aada iyo aadayna howlo badan u wadaan oo mujtamaciyan ah, aanan ahayn mid siyaasi ah, mujtamaciyan siduu Xawaadle u midoobi lahay ama maaragtay magyo badan oo aan la bixinin ee loo raadin lahay. Waa qoladii hadda Feerfeer iyo Abaaley ka shaqaysay, qoladaasaan u tagnay. Adigoo alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirkii socday 14 biri, adigu inkastoo la sugayay inay reer Muqdisho, mihigaanka Xawaadle Muqdisho, inay kasoo qayb galaan, inay dibadaha laga yimaado, inay siyaasiyiintayna noo yimaadaan, ma ay dhicin, nasiib darro. Laakiin exit target oo aada u wanaagsan ayaan maaragtay ka soo helnay. Waxaana nala yiri dadkiinii dibadda ka yimid ee Beledweyne aad baad u dhaqaajiseen hadda, yacni raising awareness, yacni wacyi siyaasadeed ayaa socdo. Phase-kii labaad waa maanta kan aan taagannahay. Waxaana maaragtay rabnaa Xawaadle siduu u helaa mansabkii ou lahay as a Xawaadle, as an entity oo gobolka cagaaran degan, oo Gada degan, oo Goday degan, oo Gaariso degan, ee dibadahoo dhan degan, inaan maanta waxba haysanin mansabkan siyaasadeed oon aada uga liidana waa midaan la qaadan karin.
Maanta dadka halkan isugu yimid dhammaantood, ani waxay la tahay waxay isugu yimaadeen hal qadiyad. Qadiyadda ugu weyna waxaa waaye in ay dan ka dhexayso oo deegaan uu ka dhexeeyo oo ay leeyihiin annaga ayaa talada iska leh, annaga ayaa talada iska leh, cidna khasbi kartana ma lahan. Aniga waxay la tahay taas waa in sidaas loo fahamsan yahay. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu leeyahay rugniyo waaweyn. Marka ugu horeysa waxaa weeyaan awoodda dalkoo qaybsan oo u qaybsan dowlad dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah. Wuxuu leeyahay ama uu ku taagan yahay ama nuxurkiisa uu yahay saddex qodob. Dadku inay mathalaad siyaasadeed ay helaan, marka halkan dadka joogo iyo dadka dowlad goboleedka joogo iyo dadka gobol ka mid a dowlad goboleedka joogo waa inay mathalaad siyaasadeed ay helaan. Awooddana waa in la qaybsadaa oona lagu heshiiyaa. Marka haddii ma arkaysaa awooddii aan lagu heshiinin oo dadkii aysan matalaad helin, waxay noqonaysaa in meeshii uu miisaankii uusan sax ahayn. Iyo haddii khayraad uu Ilaahay siiyey gobolkaas ama dowlad goboleedkaas, khayraadkaasna ay qaybsadaan. Aniga waxay la tahay waxaa midoobay laba gobol. Markaan ka hadlayna Hirshabeelle, gobolka Hiiraan oo ah gobol weyn oo taariikh weyn, iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo asna gobol weyn oo taariikh weyn. Waxayna idinka sheegaa labadaas gobol. Markaad fiiriso labada gobol, aan rabno inaan isbarbar dhigno, inkastoo ay midoobeen oo hal dowlad goboleed ay ku midoobeen, waxaan ka bilaabaynaa bed ahaan yaa baaxad weyn. Shabeellaha Dhexe markaad fiirisid bedkiisa waa 22,000 oo kilomitr oo square. Gobolka Hiiraanna waa 34,000 oo kilomitr oo square. Ratiogooda waxaa waaye waa 60%, ka kalena waa 40%. Markaad fiiriso tuulooyinka uu gobol walba leeyahay, gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay 345 tuulo. Way horeysay taariikhdan, laga yaaba hadda inay isbedeleen. Markaan ka hadlayo waa 31 sano ka hor.
Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu leeyahay 234 tuulo. Markaad haddana isbarbar dhigto tuulooyinka gobolkaasi uu leeyahay iyo tuulooyinka gobolka kale uu leeyahay, Hiiraan wuxuu ka tuulooyin badan yahay 60% markuu yahay, Shabeellaha Dhexna waa 40. Taasina meeshay taallaa. Marka labadaas haddii maxaan kuu sheegaa aan uga dhigno asal, waxyaabaha kaleentoo dhanne way raacayaan. Waxaad u timaadaa dadka degan, beelaa deganaa la yidhaahdaa gobol walba. Hiiraan wuxuu leeyahay webi kala qaybiyo. 34,000 oo kilomitr uu leeyahay, 55%na waxay ku taallaa dhinac, 45%, 44 iyo xoogaan waxay ku taallaa dhinac kale. Marka Hiiraan 45% haddii ay dhinac ku taallo oo dhinaca aan idhaahno webiga bari ka ah, qaybtaas keliya ayaa waxay u qalantaa ama ay la eg tahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo lala midoobay. Taas waxaa ma arkaysaa sii imaanaya haddana haddii aad isla gobolka Hiiraan aada barbardhig u samaysid, saddexda degmo ka kooban yahay, shan degmo waay hadda raalliga ahaada, shanta degmo ka kooban yahay. Webiga dhankiisa galbeed waxaa ku taalla 137 tuulo, dhanka barina waxaa ku taalla 208 tuulo. Marka wax walboo aad ma arkaysaa aad rabtid inaad soo qaadatidna, qaacidooyinkaas unbay raacaysaa, hadday noqoto populationkii, hadday noqoto resourcekii, hadday noqoto waxaasoo idin. Marka caadiyan waxay ahayd qaybta marka waxaan la salaynaayo oo laba gobol ay isku imaanayaan, waa in mabaadi ay jirto horta waxaan hagayo. Taasina ma arkaysaa wuxuu ahaa gafaa la sameeyey markii hore, si deg deg ah lagu sameeyo. Shan mabda ama ilaa lix mabda ayaa muhiim ah horta in waxaa laga eego. Kow, labadan gobol oo isku biiraysa horta dastuuriyan sax ma tahay? Okay, taas waan ka gudubnay, waayo constitutionka wuxuu sheegayaa laba gobol way isku biiri kartaa oo 18kii gobol ee 1990kii jirta ama wax ka badan. Halkaas unbaa ma arkaysaa laga hirgeliyey mabaadi'dii meesha jirtay. Mabda labaad wuxuu ahaa in dadka labada gobol lagala tashaday oo tala ma arkaysaa wanaagsan oo deeply ah dadkooda waxgaradka ah, hogaamiyayaashooda lagala tashaday, oo markaas in waxaani ay rabaan in isku biiraan meesha inay timaado. Si wanaagsan arrintaas weli uma dhicin. Arrinta kaloo saddexaad oo meesha imaanaysa waxaa weeyaan in awood qaybsi cadaalad ah uu meeshaas ka dhaco. Marka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe way isku biireen ayadoo awood qaybsiga uusan weli cadaalad u dhicin, waayo hadda wixii aan soo sheegayno idin oo factska ah, haddii awood qaybsi dhab ah lagu saleeyo, equationka maanta jira wuu ka duwanaan lahaa kaas. Marka waxay ku tusaysaa in awood qaybsiga aan cadaalad lagu saleyn.
Ninkii isiiyana meesha waa fadhiyaa. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Qurba joogta oo barnaamijkan soo qaban qaabisay oo ay ugu horeyso Doctor Maryama iyo tiimka ay hogaaminaysay, madaxweynihii hore Hirshabeelle oo maanta nala fadhiya asagana oo asna tiim kale oo aan u bixinay, waa isnaqaanaaye, aan u bixinay Istanbul, iyo gruubkii oo dhan baa isla socdo, aqoon-yahanka iyo gabdhaha sharafta badan, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xaqiiqatan waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo. Sharaf iyo karaamada ii tahay dadka aan matalo oo shalay soo doortay, berrina aan ka rajaynayo inay iisoo doortaan. Go'aankaas ayagaa iskale inay iisoo doortaan, inaan iisoo dooranine inaan dhex joogo oo conseenkooda iyo waxay qabaan aan la qabo oo ay tale iga siiyaan oo ay meesha igu canaantaan oo aan wax ka ogaado xaaladooda, aadaan ugu faraxsanahay. Intaas kadib waxaan ognahay muhiimadda aan maanta isugu nimid waxay tahay waxa ka socdo Magaalada Jowhar, Hirshabeelle guud ahaan loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, aslan waxa ka socdo Hirshabeelle sax ma aha, dastuuriyan iyo xataa caqliga ma ogola. Maxaa yeelay waxaan ognahay sida ka muuqato madaxweynihii Hirshabeelle, ama wakhtigiisa ha dhaca ama yuusan dhicine, adi may wax ka hadlaysan mise? Madaxweynihii Hirshabeelle ee hadda wakhtigiisa gabagabaya, Doctor Maxamed Cabdi Waare, Maxamed Cabdi Waare wuxuu joogaa Xamar. Waxaan aaminsannahay oona publicly wada ognahay inuu waraaq qoray oo uu faray wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle inay samayso dib u heshiisiin, shirar la qabto, caalamkan uu la socodsiiyey, dowladda federaalkana uu la socodsiiyey. Sidoo kale waxaan ognahay dowladda federaalka inuu wakhtigeedii xukuumaddii shaqaynaysay ay dhacday oo ra-iisul wasaarihii la riday, wasiirka arrimaha gudaha ounan jirin, ra-iisul wasaarihii cusbaa lasoo dhisayna oo lasoo ansixiyna weli ounan samaynin muxuu ahaa golihiisii wasiirada. Dastuuriyan bay u tahay in wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka door buu ku leeyahay, goobjoog uu ka noqdo oo wax ka ogaado. Waxaasoo dhan ayadoon la tixgelinin baa aad moodaa hadda in wax la jacburinayo oo ay wax ka socdaan. Waxaan ognahay taariikh ahaan in badan laga soo sheekeeyey dowlad goboleedka Hirshabeelle inaanan ku qanacsanayn. Waxaad moodaa inaan iska warsanin maxay tahay sababta. Madaxweynihii markaas aas-aasayna waa nala fadhiyaa, madaxweynaan ka noqonnay 4tii sano lasoo dhaafayna madaxweynaan ka ahayn, welina waxaan lahayn kuma qanacsanayn. Sababtu wax kale ma ahayn, in laga dhigo Jowhar caasimad noqoto mushkilad ma lahayn, laakiin mushkiladdu waxay ahayday tirada iyo mansabka aan ku leenahay. Ma aha madaxweyne keliya oo madax ka nool dowladda inaan ka noqonne, waxay ahayd doorka aan ku leenahay oo laga sheekeeyey taariikh ahaan iyo deegaan ahaan iyo baaxadda iyo tirada iyo tayada aan ku leenahay beeshan maanta aan meesha ku fadhinno gobolkaasi. Waa macruuf qof kasta oo ama Soomaaliya ama deegaankaasi ah in uu baaxadda iyo muuqaalka iyo macnaha iyo tirada iyo tayada aan ku leenahay gobolkaasi qof kasta wuu og yahay. Ayadoo saas tahay, in inta la inkiro la yidhaahdo waan iska guuraynaa, Jowhar aan iska aadaynaa la dhaho, waa cillad saddexaad oo aanan sax ahayn. Waxaan ognahay dad badan oo ree Hiiraan ah inay ku faraxsan yihiin, sidii haddaba hortay inta laga sheegay, inay soo aadaana Jowhar. Qabaa'il badanaa meesha nala degan, waa sax, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, intay maqlaysana aan u sheego, qofka beledkiisii bahdilayo oo dhahaya beledkan ma mudno inuu caasimad noqdo, Jowhar baa caasimad ah, madaxweynihiina Jowhar uu ka soo baxayaa dhahayo, waxaan aaminsanahay inuusan xaq u lahayn inuu ka taliyo gobolka. Mana aha shaksi, dadka uu matalana wuxuu mudan yahay in laga qabto. Xaq uma laha, maxaa yeelay deegaanka haddaad wax ku leedahay waayaad u xaqiraysaa. Qofkii kula degan hadduu khalad kaa gala inaad la garantaad xaq u leedahay, laakiin xaq uma lihid inaad dhahdo gobolkan waa la rari, waxaa la geyni Jowhar, mas-uuliyaddii iyo maamulkiina waxaan u dhiibanaynaa Jowhar nin u dhashay. Arrinkaas sax maa. Qofka Jowhar u dhashay xaq buu u leeyahay inuu tartamo, laakiin Soomaaliya waxa ay ku heshiisay oo macruuf aan rabaa inaan sheego oo ah awood qaybsi wax la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay oonan shakina ka jirin dad badan oo ama gobolkaas degan ama Jowhar degan ama Soomaali weyn degan oo ama federaalka wax ku leh ama dowlad goboleedyada wax ku leh, hadday timaado doorasho inaanay kuraas ku lahaan doonin ayadoon la khasbin. Laakiin maanta waxaan ogolnahay kii meesha degan ee aanan federaalka wax ku lahayn xataa inuu ku lahaado matalaad. Inuu annaga nasiib darro gobolka aan degannahay loo yaqaano gobolka Hiiraan waxaana khaladay baaxadda iyo annagiyo is-indho buuxinay oo tiro iyo tayo meesha ku badannay. Laakiin waxaan idiin sheegaa sida aan aaminsannahay lana og yahay inaan degno gobollada koofureed. Maalan Jubbooyinkaan degnaa, meelo badan aan ka degnaa, xataa martigelinna lagama siinin. Iska daa federaalka, qabiil baa lagu qaybsaday, kuwii gudaha ee localka xataa martina lagama siinin. Waxaan ogolnahay, waana khalad annaga aan isdhignay, laakiin anoon cidna eedin waxaan rabaa inaan xuso dadka meesha nala degan xaq bay u leeyihiin inay nala noolaadaan. Ma xaqirayno, mana inkirayno, laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga inaan ka qayb galo gogoshan hadda lagu baaqay ee madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ou yidhi dib u heshiisiin Inay timaadaan aad u jeclaan lahaa. Maxaa yeelay, war matuulaad wax ku qaybsanay walaalow, mase waxaad wax ku qaybsanaysaa federaalka waxa aad ku leedahay? War maxaad wax ku qaadatay, maxaadse wax ku qaybsanaysaa? Nasiib wanaag, annaga waxaana la yidhahdaa qabiil macruuf ku ah nabadaynta, laakiin sida wax loo soo tabiyo loo siyaasadeeyey aanay waxba ka jirin. Waxaan leenahay hal ugaas annagoo intaasoo tiro iyo tayo laleh. Waxaana khalday marka waxa weeyo, anoon ka shallaynaynin oo ku faraxsan inaan hal ugaas leenahay, baa Soomaalida ama nala degan gobolka ama dad kalenta waxay yaqaanaan wax la dhaho inay dhahaan reer hebel. Annagana reer hebel bay naga dhigeen. Qabaa'ilkii kalento isqaybiyena reer hebel, reer hebel, reer hebel bay dhaheenay. Laakiin waxay ahayday inay ku xisaabtamaan tirada iyo tayada meesha taallo. Biikhtisaar marka waxaan rabaa inaan dhaho.
Laakiin waxaan diidannahay in dhowr qofood intay isku yimaadaan ay dhahaan waxaan dhisaynaa, waxaas annaga nama qabato, raallina kama nihin. In yacni dib u heshiisiin la sameeyo waa wax loo baahan yahay. Wixii lagu heshiiyey xitaa markaas waxa laga bedelo. Haddii la yidhaahdo wixii hore sax ma ahayn, annagaaba wax badan tirsanayna, wax badanaaba naga maqanbo. Laakiin waa in la isku yimaadaa, miiska lasoo wada fadhiisto, wax heshiis lagu yahayna meeshaas ay ka dhacaan. Haddii laakiin la dhinac maro, caqabado xunaa ka dhalanaya. Caqabadaas xunna waxay noqonaysaa inay keento amni darre, inay dhaliso, inay keento yacni in Hirshabeelle ay dunto. Caqabadahaasna waxaa uga digaynaa dowladda dhexe oo qeybta ka ah, waa uga digaynaa, mas-uuliyaddeedana ayaga ayaa wax ka qaadi doono. Marka waxaan rabaa arrintaasna inaan sheego. Waxaa kaleetoon soo dhaweynaa haddii caqabadahaas jira wax laga qabo waayo, gabadhii walaasha ee buraanburtay ee tiri Hiiraan State keena hana kala harina, taasaan soo dhaweyneynaa. Waa haddii yacni waxa socdo wax laga bedeli waayo, taasaan ku midaysannahay, taasaan yacni muwaafaqo ku nahay. Aada iyo aad aa wanaagsan.
Waxaan la kulannay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Abgaal ee isugu jira wiilal iyo gabdho. Abgaal waa tolkeen, waxay ku qanacsan yihiin inay yihiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ku qanacsan yihiin inay yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo inay Jowhar tahay caasimadda Hirshabeelle. Waxayna musharax u yihiin kursiga u sarreeya dalka. Qorshaha Abgaal kuma jiro, mana aysan ku tashan inay madaxweynaha Hirshabeellena ku darsadaan. Xaqiiqda waxay tahay Abgaal kuma haystaan walaalahood Xawaadle kursiga madaxweynaha Hirshabeelle, ee cidda diidan inuu Xawaadle ahaado madaxweynaha Hirshabeelle iyo inay Hirshabeelle ku dhisnaato xeer jajabkii ay dhigteen waa adiga iyo dowladda aad madaxweynaha ka tahay. Timir laf baa ku jirta, madaxweynuhu ka joog Xawaadle, inay intay goorigoor tahayna dib uga laabo siyaasadaada ku wajahan Xawaadle. Allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda, allo wanaagsanaan lahayda inuu Siyaad Barre, Allah u naxariiste, aakhiro kaala soo hadli karo. Taladaana ku anfici lahayda. Horta Hirshabeelle ma aha dad kale inay leeyihiinoo haddii nala soo dhoweeyana aan raalli ku nahay, haddii nala xumeeyana aan ka cararayna maaha. Hirshabeelle annagaa iska leh. Haddii la diido Jowhar wax saxa in looga shaqeeyo, Hirshabeelle Beledweynaan ku dhisanaynaa, Hirshabeelle Beledweynaan ku dhisanaynaa, baarlamaanka Beledweynaan ku suubinaynaa, madaxweyne sidii lagu heshiiyey, qaabkii lagu heshiiyeyna Beledweynaan ku dhisaynaa. Wallaahi nalama hor istaagi karo, oo bilaahi nalama hor istaagi karo. Waxaa la rabaa in si fiican loo fahmo waxa aad adigu leedahay iyo waxa lagugu soo dhoweeyo. Hirshabeelle adaa iska leh. Hiiraan labada gobol, gobolka weyn waa Hiiraan. Walaalaheenna isma diidanine, qaar badana wallaahi ila soo xiriiray oo dhahaya diyaaraan u nahay inaan Beledweyne aadno, madaxweyne ku-xigeenna qaadano.
War dadka walaalaha ah iyo adiga yaan laydinkala fogeynin. Siyaasad qurun ah oo Xamar looga shaqaynayo waayo midda adiga lagugu dulminayo, midda Xamar looga shaqaynayana waa inaad iska celisaa. Anigu intaasaan idin leeyahay.
Mustaqbal fogna ma aha, mustaqbal dhowna ma aha. Waxaan ka wada tashanaynaa waxay tahay waxa hadda la joogo, qorshaha iyo abaabulka hadda ka socda magaalada Jowhar, waxaan ka yeeli karno, mowqifkeenna iyo go'aankeennu wuxuu noqon karo. Taas ayaan anigu u fahmay ujeedka halkaan aan u nimaanay inay tahay. Intaa ka gadaal, waxaan dhammaanteen markhaati ka ahayn Hirshabeelle saldhiggeedii sidii lagu aasaasay inaanu loo marin wax ay dadka nidaam ay dadku raalli ku wada yihiin, inaan loo marin broses ku yimid dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo is-ogol. Runtii waxay ahayd cashar in laga barto wixii hore u dhacay, wixii geedi socodka Hirshabeelle iyo horumarkii laga filayay ragaadiyey, inay dowladdan cashar ka barato, sidii ay dib ugu sexi lahaydna kaalinteedii iyo doorkeedii ay qaadato. Laakiin waxaad moodaa hadda qaabka ay wax ku socdaan dhammaan beel weynta Xawaadleyaalkan isugu timid inay saluugsan tahay, inay aada ugu soo horjeedo, inay dhaliilsan tahay waxa Jowhar ka socdaa ee abaabulka ka jira meeshaasna inaanu qayb ka ahayn beeshaan, halkaana ay u timid inay ayaheeda ka tashato.
Bal dowlad Soomaaliyeed ha la helo. Haddayse dhacday wax badan anoo soo sabray in maanta la iigu yimaado xeerada salkeeda, war waa idinka diidnay. Anugu nin ciidan aan ahay, waxaan soo bartay waa dagaal, dagaallo badanaan galay 77 ilaa intii ka dambeysay, laakiin ma gelin dagaalkii sokeeye. Waxaanu arkayey dagaal lagu duminayo Xamar, dagaal dadka lagu leynayo. Ka jooga markaan irina dadka caadifad waxaa qaaday aada u adag, waa la diiday. Hadda waxaan qasab ku gelayaa haddii Turkii lasoo hujuumo oo waxaan rabinna lagu qasbo, dagaalkaas waa gelaynaa. Saraakiisha reer Hiiraan oo dhanna waxaan u sheegayaa, nabad iyo nolol waxaa lagu yaqaanaa boob, dhac, tuur.
Jaaliyadda UK ee Xawaadle waxay hormuud ka tahay dib u dhiska dalka, ka qayb qaadashada fatahaadaha, masiibooyinka, kaalmaynta bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka Hiiraan. Jaaliyaddu waxay aaminsan tahay islamarkaana xusuusan tahay dhibkii loo soo maray waddanka ee rag iyo maal, ee naf iyo maal iyo dad lagu waayey, inaanan marnaba la aqbalaynin in lagu ciyaaro. Dib u heshiisiin dheer ee la soo maray oo welina ay tahay faanoole faray kama qodna. Waxaan annagu gobolka Hiiraan ahaan, reer UK haddaan nahay, waan ka soo hor jeednay jajuubkii hore ugu dhacay isku darkii labada gobol. Hase yeeshee waxaan sugaynay 4ta sano in la sameeyo, dadka la tirakoobo, consol la sameeyo, nin walbaba wuxuu xaq u leeyahay u qaato. Maadaama aanan helin taas, waxaan weli ku dhegannahay in sidii lagu heshiiyey ee yarta ahayd aan laga boodin, islamarkaana lagu shaqeeyo sidii wax lagu qaybsaday, lana raadiyo in beel kasta ama bulsho kastaba ay hesho waxay xaq u leedahay tiro iyo tayaba.
Gabdhaha gobolka Hiiraan, khaasatan gabdhaha beeshaan, waxaan taageersannahay wax kasta oo dib heshiisiina oo horumara oo ummadda Soomaaliyeed wanaag nagula noolaato, annagana aan kula noolaano. Waxaan qabaa dadku badanaa waxay ka hadleen Hirshabeelle. Xawaadle Hirshabeelle keligiis ma dego, wuxuu tagaa Soomaaliya beelaha qiimaha badan oo ugu badan. Baay Bakool uu tagaa, wuxuu tagaa Jubbooyinka uu tagaa. Ma ahan inaan anaga keligeen isku koobno Hiiraan bisana ku raadin.
Xaquuq kasta oo dadkaas deegaankaas ku abtirsado waxay ku leeyihiin deegaanka ay la nool yihiin, xaquuqdooda in laga keeno. Midaas waa xaquuqda ka maqan beesha. Waxaan leeyahay midda Hirshabeelle. Hirshabeelle waa dad walaale ah, waa wiil iyo abtigiis, ayadoo la qaylinah baa wax la dhisay. Waxay lagu dhisay in la dhammaystiro waxaa laga rabaa dadka degan Hirshabeelle.
Xawaadle Hirshabeelle, sida madaxweyne hore u yidhi, ka carari mayno annagaa leh, laakiin waxaan annagu rabnaa ka dhismaa, wax kale kama dhismi karaan. Waxaan rabno ayaa ka dhisma oo xaq ah oona xaqdarro ku doonin. Waxaan 100% ayidsanahay oon rabaa, sida inta badan xildhibaanadu u sheegeen iyo madaxweynihii hore, Hirshabeelle inaan xoog iyo xoolo gelinno, rabitaankeenana lagu dhiso, Hiiraanna u tago. Taasaan soo dhaweynaya. Anigu odayaan ahay 80 jira, dagaal iclaamin maa hadda anuu maanta, laakiin wallaahi bilaahi tallah hadday ila gasho gacmaha cilaan iima saaran. Intaan idiin sheegaa.
Madaxda Hirshabeelle iyo madaxda federaalka 4ta sano ay u dhaarteen inay ka shaqeeyaan, ayagaa dhibaatadan keenay. Haddii hadday jirto dowladduna dana gaara iyada wadatay, annaga maskuulka ay diraysa. Annaga haddaanahay Hawiye, especially Xawaadliyo Abgaal, dhalyaanahay, wax kasta waa isla leenahay. Sida Cosab la sheegay, annaga Hirshabeellena waa leenahay, Hiiraanna waa leenahay. Xawaadluhu wuxuu tegaa mustaxiil iyo qalaaf ilaa Jubbooyinka. Annaga Jubbooyinka waxaan ku leenahay 23 tuulo. Wax walba xishoodaa ugu harnay, laakiin hadda kadib xisaabay tegaysaa. Maxaa soo haray? Bisi maayso. Waxaa soo hartay dadka isdiidaaya Hirshabeelle. Hirshabeelle ha dhisanto, dadkay qaataan ha qaataan, Xawaadlaha fadhiyaan matalaya. Annaga waxaan qaadanaynaa Hirshabeelle ama Hiiraan State. Qabiilada nala degan ayagoo mugooda buuxo xaggay fadhiyaan. Waxaana ogaatiin dowladda annaga raalli ka heen hadduu isku dayo Farmaajo iyo dowladda lamida, waxaan taageerayna ma jirto. Dowladda moo timaada xataa maba la jirnaba, saasay noo ahaanaysaa. Waxaan rabtin adiga dhoodhooro, waana ku mahadsantihiin.
Dowladda dhexe waxaan leeyahay, dadka degan ee Hirshabeelle waa dad wada dhashay, waa dad walaalaha, colaad idinkoo dhex dhigina. Waa qeylinayaan qabaa'ilka degan Hirshabeelle, waxay leeyihiin aan wada hadalno, aan wax wada dhisanno, wixii aan ku heshiino shalay aan xoojinno, wixii qaldanaa aan toosinno. Ayaguna faragelin iyo waxay ku hayaan handadaad iyo dad doonay qaatayaala inay hoos ka diraan. Xawaadle xooggiisii iyo awooddiisii iyo dhaqankiisii iyo siyaasiyiintiisii way midoobeen, waxayna ku midoobeen waxaysan raalli ka ahayn inaysan qaadan.
Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaad raaligelin ugu bixisay Somaliland, Hiiraanna waa inaad raaligelin ugu bixisaa, because waxaa hallaabay dad la laay keliya maaha. Waxa la laayay dad la laayay keliya maaha. Waxaa hallaabay, waxaa la ogyahay sideed goor in lagu aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, cid walba waa garanaysaa. Maxaa ka horay reer Hiiraan? War reer Hiiraan deegaan ahaan dowladdii kacaanka noola dirirtee, dhan ahaan yaa noola diririne. Hirshabeelle waxaan ku leenahay waa la ogyahay, wax laga siiyo. Hirshabeelle saamiga aan ku leenahay waa la ogyahay. Intaas waxay ka baxsan, haddii sida ay wax ku socdaan wax kusii socdaan ee dowladda ay ku hirgeliso sidaa horeyba loo sheegay, waxaan sheegaynaa gobol Shabeellada Sare la yidhaahdo iyo Hiiraan aan isku darsanaynaa, saasaaba Hirshabeelle ku nahay. Xisaabtuna waa isku dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa su-aasha idin weydiinayo waxa waaye, maadaama siyaasadda naga wareertay, wareerkay naga wareertay dartiisna duwaco kasta ay nahoguriyeysay, waxaan rabnaa in siyaasadda Xawaadle irid laga soo galo, irid laga baxo loo sameeyo. Marka guddigii noo raadi lahay dadkii siyaasadda lagu mateli lahay oo golahaas noo soo dhisi lahay ilaa 15 qofoode inaanu xulanno oo aan u baahannahay brogaraamkaas. Haddii raalli ay tihiin, gacanta taaga.
Yaa diidan?
Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar labaad.
Shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle, war murtiyeed 19-kii Oktoobar 2020.
Muqdisho, Soomaaliya. Shirweynaha wadatashiga oo isugu yimaadeen beelaha Xawaadle oo maanta taariikhdu tahay 19-ka Oktoobar 2020 oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana isugu yimid siyaasiyiinta, xildhibaanada ee beesha Xawaadle, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, saraakiisha, haweenka iyo dhalinyarada beelaha Xawaadle. Ujeeddo shirweynaha ayaa ahaa min beeshu ay ka arrinsanayso dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddadii shirka socda waxaa looga hadlay siyaasadda beesha kaga aadan arrimaha Hirshabeelle, waxaana dood dheer kadib ka soo baxay sidaas soo socoto. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku bahoobay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhismihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa loo marin hanaan ku dhisan is-ogol deegaan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah. Taasina waxay abuurtay dib u dhac ku yimid horumarka iyo geedi socodka maamulka Hirshabeelle. Beesha Xawaadle waxay aragtaa in markale lagu socdo meel ka sii hooseyso dhabbihii shalay lagu akadsoomay, waxaana muhiim ah in laga feejignaado wax kasta oo sababi kara burburka iyo kala tagga Hirshabeelle. Haddaba falanqeyn iyo dhowr dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa. Kow, beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha degay Hirshabeelle, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha Xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha degay Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beeshu ka digaysaa in la haleer marin heshiiskii saldhig u ahaa dhismihii hore ee Hirshabeelle. Afar, beesha Xawaadle waxay codsanaysaa in aanay qayb ka ahayn laguna matalin waxa ka socda Jowhar, sidoo kale aysan aqbali doonin wixii halkaas ka soo baxa. Shan, beeshu waxay ka digaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u horseedin burbur ku yimaada maamulka Hirshabeelle. Lix, waxay beesha isku raacday in la dhiso golo hoggaan siyaasadeed si loo ilaaliyo midnimada beesha. Waxaa la soo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya dhisidda golahaas. Ugu dambayntii, si aan mustaqbalka malaayiin ruux oo ku abtirsaday Hirshabeelle mugdi loo gelin, waxay beesha Xawaadle soo jeedinaysaa in dhinacyada ku lugta leh dhismaha maamulkaas ay ku degdayin Hirshabeelle aan loo dhammayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.